Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedeg waxa ugu dooroon: Daalibaan oo hiil la eedi doono ka doonatay Daanbari, Xasan Nasrallah oo ka soo horjeestay dowladda ay dambaabaan duulka Ilaahay ka go'ay, xayawaanka doofaar diqlaha oo dadkii meel la yeeshay, warshado iyo birqalax waxradqa oo lagaga dhigay qaboy urugubo, Erdogan oo antaweeraya dalalka qaaradda guduudan, iyo saddex dal oo isku haysta Somaliland iyo waxay ka rabaan. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idin haynaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Nimaan la ogeyn meeluu kaga nool yahay Bariga Dhexe kuna maqan dhabacashada oo ka soo muuqday quraaradda uu dembaabo ee magaceeda la dhaho Almanaar ayaa ka towtowsiiyey hadallo isugu jiray isdhowrid, qunyar socodnimo, gebangaabsi, toodho, hanjabaad, tookh, talabixin iyo weliba dhexdhexaad ka waxa. Waxaana uu ku galaal xooray hogaamiyayaasha dadka Ilaahay ka go'ay ee Kiristaanka dalka Lubnaan, lana dhaho guddoomiyaha baarlamaanka Samiir Jacjac iyo Michel Cawn oo isna ah ninka ugu sarreeya diinta Kiristaanka oo noolaa intii Bayruut xorowday. Michel Coon iyo Samiir Jacjac ayaa la sheegay inay ismariyaan geedlan iyo guuguule heenki, kuwaasoo gu kasta ka dhiga xalay dhalay. Wuxuu sheegay Xasan Nasrallah inay markii hore dadka reer Lubnaan ka digtoonaadaan jarka ay ka xoorayaan duulka Kiristaanka oo kala qaybinaya. Wuxuu sheegay inay maqdac iyo tahay xaaraan in Lubnaan loo dhiso dowlad Kiristaana. Wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan doonin kala qaybin lagu sameeyo dadka wadayaala dalkaasi ee isugu dhafan dal Ilaahay u go'ay iyo qaar ka go'ay. Intaa wuxuu ku daray Xasan Nasrallah oo ah hogaamiyaha ururka Xisbullah in haddii waxaa lagu dhaqaaqo ay soo duduucayso ifilo iyo xanuun ay hore uga bogsatay Lubnaan 40 sano hortii. Wuxuu sheegay in maanta dalka Lubnaan laga hogaaminayo sahnuuniyadda Yuhuudda oo doonaysa inay soo noolayso qunjuraafooyinkii la eeday. Haddii la qaadan waayo, ayuu sheegay Xasan Nasrallah oo hadalka dalqaminaya, talada wanaagsan iyo tubta toosan ay xaggiisa ka tahay Ilaah mahadii ama alxamdulilaah, haddii la diidana ay dhankiisa ka tahay Eebbaha carre edeg ama Rabbilcaalamiin. Wuxuu ku toodhooday Xasan Nasrullah in ururka Xisbullah uu haysto 100,000 oo nin, kuwaasoo u dabaaba xidhan difaaca reer Lubnaan, kuna jeeni qaaran aarma jaabejaaba ah iyo qorqor rasaasa. Ugu dambayn wuxuu sheegay Xasan Nasrallah inay adeegsan doonaan awood culus iyo gacan bira si ay u xasiliyaan dalka Lubnaan, iyaga oo ka fogaanaya inay hayba u kala saaraan dadka reer Lubnaan, balse ay gacan wax kaga wanaajin doonaan kuwa sharka wada oo uula jeeday Michel Coon iyo Samiir Jacjac. Dhinaca kale, waxaa magaalada Moscow ee caasimadda dowladda calanka gaduudan ee Ruushka ka furmay shir uu gogashiisa dhigay Vladimir Putin, isla jeerkaasna ay iska xaadiriyeen badiba dalalka reer galbeed nacaybku tax dhigay. Meesha waxaa goradda isula galay dalalka ay ka midka yihiin Ruushka, Shiinaha, Iiraan, Bakistan iyo Hindiya. Shirkan fooda la isdiray ayaa la sheegay inuu daaran yahay sidii loo samata bixin lahaa dalka aanay xinjirtu ka qalalin ee Afghanistan iyo weliba sidii loo kaalayn lahaa kooxda dalkaasi hadda dembaabtay ee Daalibaan. Ruushka ayaa sheegay inuu ciyoon xal ka gaadhi doono Kaabuul iyo hogaamiyaasha Daalibaan oo duddada iminka u fadhiya Moscow si loo daba qabto, buu yidhi, dadka colaadaha ka soo doogay. Waxa kale oo afhayeen Ruushka u hadlay isaguna uu sheegay in Daalibaan looga fadhiyo inay soo alkunto dowlad dhaanta midii ay dhowaan soo malaqboodhiyeen. Ururka Daalibaan oo waayahan dambeba ahaa haadgeed waayey ayaa hadda helay nabsi bax iyo weliba garab wax u tara xilligan jiilaalka ku noqday. Isaguna madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toddobaadkanba safar danuguurah iyo weliba kadaali dano badan hullaaban ugu qarbooshiyey kuna gaala bixinaya dalal badan oo ku yaala qaaradda guduudan ee Afrika. Erdogan waddamada uu lugta geliyey waxaa ka mid a Angola, Togo iyo weliba Nigeria oo uu maanta dul fadhiyo hadhimana uu ka sugayo. Dharaartii shalay ee aynu ina weydaaratay wuxuu Erdogan booqday dalka galbeedka Afrika dhaca ee Togo, isagoo madaxweynaha dalkaasi kala haasaaway sidii laysaga garab siin lahaa la dirirka duulka argagixiso lagu sheegay. Wuxuu sidoo kale Erdogan Arbacada maanta ah kulan la yeeshay ninka mergiyadu muuqdaan ee maamula Nigeria, magaciisana la yidhi Maxamuud Buhaari. Erdogan iyo Buhaari ayaa ka wada hadlaya, baa la yidhi, sidii laysu weydaarsan lahaa xidhiidh ganacsi iyo mid farsamo oo caga adag ku taagan. Dalka Nigeria ayaa ah dalka ugu xaddiga badan dhinaca dadka madaxa madow ee qaaradda Afrika.
Kuwaasoo sidoo kalena ah duul u jeelan in la geliyo tacab iyo hanti badan si ay u dhaafaan hayiin iyo dayiin. Turkiga ayaa la sheegayaa inuu hadda isu dhigayo oo waddan weyn oo kuwa waxisbidaa isdheegtaaga itaalmeelu dhigaba. Dhinaca dalka Itoobiya, dowladda dalkaasi ee Abiy Axmed hor quwaaxinayo hadda tiraba laba jeer toddobaadkan waxay oogada sare sida dhibicda hogasha uga rushaynaysaa magaalada Maqale ee baruusinku ugu aasan yahay gaarayo cunta dabka wadata ee Tigrey. Weerarka oo ay fulisay fiidmeeraha horora, sidoo kalena hawada wax ka halgaada, ayaa lagu waramayaa in lala beegsaday goobo halbowle ah oo magaaladaasi ku yaalay. Bogcadahan waxaa ka mid ah warshadii sibirka ee Maqale oo la sheegay inay shuf beeshay, iyadoo guud ahaan sida dadka deegaanka oo jalbeebtay u sheegeen wakaaladda wararka raxaashubta ee Reuters aan midh laga aasin. Waxay bitiyeen in digada ay noqotay warshadii sibidhka lagu ridqi jiray. Waxaa dadka bidhaan eri ahi soo tabiyeen in magaalada Maqale ay uurada iyo qaacu sida leexada ama siigada samada isugu tole. Waxaana la sheegayaa in ay cidaan cidaha iyo weliba cardaaduqaha noqdeen goobo isgaadhsiineed iyo biro warlalis oo meesha ku yaalay. Laba caana maal ka hor, duulaan iyo dabra weerar isxiga dhanka samada ah ayaa weliba la sheegay in ay ku leedeen gurbood birmageyda ah oo ka soo jeeday duulka Tigrey la yidhi. Magaalada Maqale oo ahayd xudunta dowlad goboleedkii la kabaaljebiyey ee Tigrey ayaa xasiloonayd teer iyo bishii Juun ee bartamaha gugan, xilligaasi oo kooxda fallaagada TPLF ay gacantogaaleeyeen. Iyana ileen waa tuba tukuilowe. Waab yar oo ku taala magaalada New York ee carra Maraykan ayaa la sheegay inay guul ka gaadhay iskuday iyo qorshe lala humbaalaynayey, sidoo kalena lagu baxnaaninayey sidii keliyaha doofaarka loogu abqaali lahaa jidhka iyo dubka dadka marka ay talax gabaan ama ay shaqayn waayaan. Warbixintu waxay sheegtay in guul laga gaadhay oo ay isqaateen labadii keliyood, waa tii doofaarka iyo tii xayawaanka kale. Waxaa la sheegay dhinaca kale in wax kasta laga tab doonay, isla jeerkaasna hadda la isku tallaalay kelidii dadka oo lagu talay tii doofaarka, iyadoo la xaqiijiyey inay toos isugu shaqeeyeen, welibana si aan la filayn waa iyaga yaallahooda. Ugu dambayntii, wararka gardawiiska ee ka imanaya Carre Edeg ayaa waxay daaha ka qaadeen dagaal diblomaasi oo laba dowladood u dhexeeya, kuwaasoo isku baacsanaya islana soo galay Somaliland. Maraykanka iyo duulka Faranji ee Britain la yidhi ayaa warar docogaysii sheegeen inay isu baar guranayaan sidii ay midba tan kale ugala wareegi lahayd jamhuuriyadda aan aqoonsiga ka haysan dunida ee Somaliland. Cabuur yar oo urur faambiya xeeladda siyaasadda ee Carre Edeg ayaa soo xarxariiqay warbixin uu ciwaan uga dhigay "Tani waxay ka dhigan tahay Maraykanka oo ictiraafka Somaliland ula booca ugu tukubaya." Qormada oo aad u dheerayd, isla jeerkaasna dhinacyo badan dacalka saaraysa, oo uu ku joogjoogsaday maxadka daraasaadka ee Heritage oo ku yaala Maraykanka, isla jeerkaasna uu Taar TV idiin soo goldooxay, ayaa lagu faambiyey sida ay maanta hogol jilqal ah iyo weliba tu soo horay u tahay inuu Maraykanku aqoonsi kula itaalo Somaliland. Qoraalkan oo ahaa daraasad muddaba loo shintirinayay ayaa dowladda hadda la ciyaartay ee Maraykan lagu tusay danaha laga heli karo in Somaliland dabarka laga gooyo. Arrimaha aadka qormadu u jeexjeexday waxaa ka mid ahaa loolanka Shiinaha iyo Maraykanka Geeska Afrika. Docda kale, waxaa qormada lagu sheegay in dalka yar ee Jabuuti uu gosha soo gashaday dalka ay Maraykanka yihiin colkii daahi go'ay ee diigaanyada Shiinaha, waxaana intaa lagu daray si taa looga gaashaanto in loo baahan yahay in la aqoonsado Somaliland. Waxaa la sheegay inaanay Somaliland isku sanbanaanayn dowladda Maraykan waayahan isku dhererisay ee Shiinaha, walow xukuumadda madaxweyne Biixi ay hadda u dhagan nugushahay Washington, maadaama oo Somaliland la xidhatay dowladda uu Shiinuhu dayriyey ee Taiwan. Wuxuu maxadkani sheegay in waddamada Eritrea iyo Koonfurta Suudaan ay noqdeen kuwo lugooyo uun laga dheefay aqoonsigoodii, balse taa beddelkeeda Somaliland noqon doonto mid la mahadiyo. Waxay warbixintu sheegtay in Somaliland 30 sano naawilaysa inay noqoto qaran dunida wax la qaybsada, balse aan dheg jalaq loo siinin. Waxaa warbixinta kaloo lagu sheegay in Somaliland qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan oo ay tahan ka gaadhay. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu iftiimiyey in ay gar tahay in abaalgud loogu celiyo Somaliland si loo siiyo aqoonsi. Geesta kale, warbixintu iskama indha tirin ciinka iyo khataraha ka iman kara haddii Maraykanku ku dhiirado inuu Somaliland madaxeeda banneeyo. Waxay warbixintu sheegtay in Shiinuhu isku dayi doono inuu godoomiyo qarankan dunida ku soo biiray. Waxaa kale oo warbixintu biniicisay ugu dambayntii in dalal kale oo Afrikada Madoobi iyaguna kala huleeli doonaan oo gobollo hadda xadhko lagu hayaa ay odhan doonaan anna way kan.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.